Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay ka sheekeyntii aan ka sheekeynay ambiyadii Ilaahay soo diray. Waxaana dhexda ka maraynay, weliba qeybtii ugu dambeeyday, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa inoo dambeeyday Nebi Yuusuf oo walaalihiisii dhowr mar u yimid ayagoon garanayn. Markii koowaad waatay u yimaadeen, badeeca ay wax kasoo doonteen, si fiicanna usoo dhaweeyey, badeecadoodiina oo si fiican ugu miisay, uuna ku yiri walaalkiin ii keena. Markii labaadna waa markay walaalkood u keeneen, si farsamo ah ayuu uga reebtay. Markii uu walaalkood ka reebtay ay isku dayeen inay dib ula soo noqdaan, waatay ka quusteen. Meeshaas ayay noo joogtay. Ninkoodii ugu weynaana uu yidhi, aniga meeshaan ma ka tagayo ilaa uu aabbo soo noqo i yiraahdo ama Binyamiin la isiiyo. Meesha ayay noo mareysa. Ninkii ugu weynaa oo Roobiil meesha ayuu ku haray. Nebi Yuusuf iyo Binyamiinna ayagana qasriga ayay joogeen. Intii kale waa ay laabteen. Markay laabteen, irjicuu ilaa abiihim faquluu yaa abaana ina bnaka saraqa wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa wamaa kunaa lilgaybi xaafidiin. Waxay dhaheen, aabow, wiilkaaga ayaa wax xaday, sababta loo reebta isaga ayaa wax xaday, annaguna maanan ogeyn inuu waxaday in kale iyo qeybka annaga arrimahaas kama warhayno. Haddaad beenteen moodeysane, bal waxaa weydiisaa dadkii aan la safarnay oo Masar tegay oo ayagana badeecada doontay soo noqday, weydii. Oo arrinkaas Masar oo dhan ayuu shaac baxay oo ummadii dhammaa way ogaatay. Wuxuu ku yidhi sida markii hore oo kale, markii Nebi Yuusuf la qaatay, bal sawalad lakum anfusukum amran fa sabrun jamiil. Waa waxay naftii idiin qurxiday, laakiin dulqaadka ayaa mid qurux badan ah. Ilaahayna wuxuu mudan yahay inuu dhammaantood Ilaahay ii keeno, saddexdoodaba, Binyamiin, Yuusuf, Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo Roobiilba, Ilaahay inuu ii soo celiyo ayuu mudan yahay. Saas ayuu ku yiri. Markaasuu markuu intaa yiri kabacdi ayuu kasii jeestay, isagoo aada u murugoonaya Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. Watawalla canhum waqaala yaa asafa calaa Yuusuf. Wuxuuna alla murugadeydii Yuusuf. Wabyadad caynaahu min alxusni, indhihiisana waxay la caddaadeen ooyintii uu ooynayo, isagoo weliba caradiisa iyo wixiisa qarsanayo. Markaasi waxay ku yidhaahdeen, tallaahi taftau tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Ilaahay baan ku dhaaranay, maba joojinaysidba inaad sheeg sheegto Yuusuf, sababtaa markaan Binyamiina la waayay, welina afkiisa waxaa hayda Nebi Yuusuf. Maba ka zuuleysiday dheen inaa Yuusuf sheegayso ilaa aada baaba'do ood sariir kortoo kale ama aada dhimato. Nabiyullahi Yacquub wuxuu ku yidhi, inamaa ashkuu bathii ila Allah, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Ha, Ilaahay baan u sheeganaya murugadeyda iyo dhibka i haysto, Ilaahay baan u sheeganaya, adinka waxba idin sheegin maayo. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamu, waxaydan ogeyn baa Ilaahay xaggiisa ka ogah. Wuxuu ogyahay riyadii Nebi Yuusuf inay furmi doonto, asagii Yuusufna ay Nebi Yuusuf calayhi salaamna ay kulmi doonaan. Arrinkaas ayuu ogaa. Markaas wuxuu ku yidhi, yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusuf. Ha, ilmihiiyo markii safarkii xilligeed la gaaray, aada oo Yuusuf iyo walaalkii soo raadiye, hana ka quusanina Ilaahay, Ilaahay ha ka quusanina. Waa ay tageen. Markii ay tageen oo Nebi Yuusuf ay la kulmeen, ay waxay ku yidhaahdeen, yaa ayuha alcasiis, oo ninkaaga madaxda aho, masanaa wa ahlana duru waji'naa bibidaacati musjaad. War dhibaato iyo qax iyo abaar iyo waxa nagu dhacay, lacag fiicanna ma wadan, lacag baaba'san ayaan wadanaa, ee beega noo buuxi oo noo habay, wiilka walaalkeena nagu dar. Intaas ayay ku yidhaahdeen. Markaasu wuxuu ku yidhi, qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Ma ogtihiin Yuusuf iyo walaalkiis wixii aa ku samayseen adinkoo ku xadgudbaaya? Waagi baa ku bariyay. Marka waxay ogaadeen cidda meesha ka talidaba inuu Nebi Yuusuf yahay. Way aamini waayeen, waxay ku celceliyeen, a inaka la anta Yuusuf, adiga maa Yuusuf ah, adiga maa Yuusuf ah.
Markaas wuxuu ku yidhi: "Ana Yuusuf wahada akhi." Ha, anaa Yuusuf uu ku adkay, ninkaana walaalkii waa Binyamiin waa. Laakiin maxaa Ilaahay nagu badbaadiyey oo igu badbaaday? Inahu man yattaqi wayasbir, ciddii dhowrsataa oo dul qaadataa, hee, fa ina Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin. Ilaahay ma dayacayo dadka wan wanaagsan, abaalgudkooda Ilaahay ma dayacayo. Labada shay iyo qofka uu ku guuleysto waa labadaas, attaqwa wasabr. Adduunyadana waa labada furo ee qofka uu ku badbaadayo. Markaad awood leedahay ama aad caafimaad qabta ama aad dhalinyaro tahay, attaqwa waa furaha lagu badbaado. Dhowr sanow qofaa ka xoog badan tahay ha dilin, maxaa la yihahda, xaaraan ha ku dhicin, sina ha ku dhicin, is ilaali. Sabarkana waa furaha labaad. Markii lagu imtixaamo, markii lagaa xoog bato, markii dhib ku gaaro, ayadana dulqaadaa la rabaa. Waa labada lagood badbaado. Ilahay wuxuu ku yihi: "Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a." Ha, gaalada haddaad labada u isticmaashaan, dhibkooda waxba idinka dhibi maayo. Intaa markay dhacday oo Nebi Yuusuf arrinka ay ogaadeen, waxay is dheheen: "Talow ama Yuusuf wax idiin dhiba?" ayay is dheheen. Way cabsadeen, waxay dheheen: "Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunaa la khaadi'iin." Ilaahay baan ku dhaaranay, war waan kugu xadgudubnay, dembiyaan kaa galnay. Waxay is dheheen: ama idin xiraa ama dhib idin geystaa. Nebi Yuusuf muxuu ugu jawaabay marka? Hada huwa sabr, laa tathriiba calaykum, waa dulqaad, macnaha taqwowa. Laa tathriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum. Ha, waxba idin dhibi maayo, dembina cid idiin haysata male, calaacal iyo waxaas iska daaya. Ha, alyawma yakfir Allahu lakum, Ilaahay maanta idiin dambi dhaaf, Ilaahay waa mid naxariis badan, waxbana idinma haysto uu yidhi. Ducana waa ugu daray. Waa sida loo baahan yahay qof markii dhibinta kuu geysto, adoo awood leh oo ka aarsan kara, inaad tirahdo: "Waan ku cafiyey," ducana ugu sii darto. Cafiska midka ugu fiican waa midkaas, alcafwu watasaamux aa la yidhaha, qofki inaad iska cafiso, wax dheeraadan ugu sii darto. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Idhabuu biqamiisi hada faalquuhu calaa wajhi abi ya'ti basiiran." Ha, qamiiskiisii inta soo siiba u dhiibay, wuxuu ku yidhi, qamiis oo isaga lahaa: "Qamiiskan qaada, aabba ula taga, wejiga ha looga dhufto, indhihiisa usoo noqonaya. Dhammaantiinna ii imaada, hooyo iyo aabba iyo adinkaba dhammaantiin ii imaada." Dhibkii iyo mashaqadii waa laga baxay, guushii ayaa lugta la saaray. Markii ay baxeen oo ay tageen oo Nebi Yuusuf ay ka tageen, ayaa dabayshii waxay khamiiskii ku dhacday ayaa waxay gaartay Nebi Yacquubay gaartay, oo udugii iyo caraftii khamiiska ayaa soo gaartay. Waa mucjizo. Ha, Nebi Yuusuf in khamiiskiisii in, maxaa la yidhaha, Ilaahay indhaha ugu soo celinayo Nebi Yacquub, isagana uu udugii carfiyo, waa laba shay oo ambiyada Ilaahay u gaar yeelo, mucjizooyinka ayay ka mid tahay. Intii kale dadka ma carfin, laakiin isagii ayaa carfiyey. Haddaan laydhehin buu yidhi, waa tactacday, waxaan dareemayaa buu yidhi caraftii Nebi Yuusuf. Markaasi ilmihiis waxay ku dheheen: "Tallaahi innaka lafii dalaalika alqadiim." Ilaahay baan ku dhaaranay, arrinkaagii hore baa ku sugan tahay. Markii qamiiskii loo keenay, isla markiiba wejiga ayaa lagu dhuftay, indhihiina Ilaahay waa usoo celiyey. Isla markiiba waxay dheheen: "Yaa abaana istakfir lanaa dunuubana in kunaa khaadi'iin, inaa kunaa khaadi'iin." Qaaluu: "Yaa abaana istakfir lanaa dunuubana inaa kunaa khaadi'iin." Aabbo, noo dambi dhaaf. Yuusuf maadaama iska cafiyey, aabbihii u yimaadeen. Aabana waxay dheheen: "Aabbo, noo dambi dhaaf." Isagana wuxuu ku yidhi: "Sawfa astakfiru lakum rabbi," waa idin dambi dhaaf dalbi doonaa buu yidhi. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, wuxuu u dibdhigtay xilliga habeenkii qeybta dambe, waqtu saxr, si Ilaahay ilmihiis ducada u duceyna Ilaahay ugu aqbalo, xilli wanaagsanna ugu aadiyo. Markii inta ay dhacday, waa isa soo raaceen dhammaantoodii, hooyo iyo aabbo iyo tobankoodiiba way isa soo raaceen. Falamaa daqaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abweyh. Nebi Yuusufna magaalada Masar ayuu kasoo tegay, meeshii qasriga uu joogay, magaalada meesha laga galo ayuu kusoo dhaweeyey. Hadday waalid iyo ilmihiisa 40 sano kala maqnaa, waa dareemi kartaan, marxabeyn iyo isoo dhaweyn ayaa meeshii ka dhacday. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Masar soo gala." Magaalada Masar ayay soo galeen labadii waalidne. Isla markiiba farxad darteed iyo weyneyn ay wiilkooda weyneynayeen iyo sharfid ay sharfayaan, Sujuud ayay la dhaceen iyo ilmihii dhammaantoodii. Ilahay wuxuu leey warafaca abwayhi cala alcarsh wakharuu lahu sujada. Ha, sujuud ayay la dhaceen. Qasrigii iyo meeshii markay tageen, carshigii madaxda ayuu labadiisii waalidna ku fariisiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, aabo, waata riyadii, ha, riyadii fasiraadeeda. Yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl. Muxuu ku riyooday? Inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa waalqamar. Ha, waxaan arkay 11 xidigood iyo qoraxda iyo dayaxa oo ii sujuudayo. 11-kane waa 10kii ku aabbaha ahayd iyo Binyamiin. Qoraxda iyo dayaxane waa Nebi Yuusuf aabihiis oo Yacquub ah iyo hooyadiis. Intaas ayaa sujuudu shukri la dhacay. Sujuuddana ma aan sujuuday ku caabudayo Nebi Yuusuf. Amaa ummadeenna looma ogolo in qof ixtiraam iyo sharfi darteed loo sujuudo. Oo nebigu wuxuu yidhi, haddaan ruux amri lahaa inuu u sujuudo, haweeneyda ayaa ninkeeda amri lahay buu yidhi inay u sujuudo. Marka sujuud lama ogolo, weyneyn iyo caabudis labadaba lama ogolo, waa xaaraan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waqad axsana bi id akhrajanii min asijni. Ha, Ilaahay markuu xabsiga iga soo bixiyey waa i wanaajiyey. Bal layaabka Nebi Yuusuf fiir. Ha, macnaha dhibkii ku dhacay badbaadidiis ayuu sheegay. Ma dhihin walaaley waa i xumeeyeen, saani ii yeeleen. Warkoodu dhanba wuxuu kusoo koobay min bacdi an nasaqa shaydaanu beynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalihii markii shaydaan oo na xodxoday oo na qudquteeyey. Ha, ma sheegin waxay ku sameeyeen, shay kamida ma sheegin, oo wuxuu yidhi keliya aniga walaalihii shaydaan baana dhex galay oo waxna dhex sameeyey. Laba shay buu kusoo koobay: in Ilaahay dhibkii farajkii ka qaado, xabsigii kasoo bixiyey, iyo in asiga walaalihiis waxun dhex mareen. Qofkana waxaa loo baahan yahay walaalkaa wixiidan dhex maray oo maalin dhib kugu sameeyey ha sheeg sheegin. Hal mar inaad tiraa, war aniga walaalkii waabaa shaydaanna dhex galay. Qisooyinda waxyaabaha laga qaadanaya ugu weyn waxaa kamid ah iscafinta. Ha, wax ugu weyn meesha laga qaadanaya waa maxay? In walaalka, qofka walaalka ah, qofka kale uu cafiyo. In la iscafiyana waxyaabaha ugu wanaagsan ayay kamid tahay. Ilaahay wuxuu leey wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Maxaa lagu xijiyey? Qofkii qof xumeeya intii oo kale xumeeya. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii iska cafiya, wanaajiye, ajirkiisa Ilaahay dushiisa ayuu ahaaday. Ha, faman cafaa wa aslaxa le, qofka iska cafi oo wanaajiye waa maxay? Wixii aan dib u raacan, aan sii sheeg sheegin oo meeshii ku ekeeya. Saas ayaana loo baahan yahay. Ilaahay dhibkii iyo rafaadkiina waa uu kasoo bixiyey Nebi Yuusuf iyo walaalahood. Qisadan waa qiso aada u qiimo badan oo haddii la yidhaha maxaa laga faa'iidayaa, ha lasoo kooba, ay u baahan tahay dhinacyo badan in la iska dul istaago, ay ka mid tahay dhanka cafinta, dhanka sabarka, dhanka dulqaadka, waxyaabo badan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadii Nebi Yuusuf. Wallahu subxaanahu wa tacaala wa aclaa wa aclam.